Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Bariga Dhexe oo isku xaqiijiyey inuu yahay xarunta xiisadda caalamkao dhan, Imaaraadka oo bari iyo bugux meel aysan u fiyoobeyn. Dekadda Alfujeera loo yaqaana ee Imaaraadka ku taalla ayaa la soo warinayaa qaar ka mid ah diyaaradaha darooniska Iiraan inay ku habsadeen. Sidaasoo kale barnaamijka waxaan idinkugu hayaa Cumaan oo qayladhaan ka yeeraysa kadib markii laga duqeeyey dekadda Aldaqam. Safaaradda Maraykanka ee Kuwait ayaa albaabada la isugu dhuftay. Safaaraddii Maraykanka Riyaad ayaa daroonisyo lagu weeraray. Maraykanka oo shaqaalihii safaaradda Urdun ku amray inay isaga baxaan dalkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan. Xitaa Cristiano Ronaldo ayaa isaga baxsaday guud ahaanba waddankaasi Sacuudiga, isaga oo qaatay diyaaraddiisii barayfadka ee 61-da milyan. Bariga Dhexe run ahaantii meel xun ayay maraysaa. Dhanka kale, ciidamada lugta Israa'iil ayaa hadda u dhaqaaqay inay galaan gudaha waddankaasi Lubnaan. Talaabiib oo dadkeedii maanta ay taagan yihiin yaa jiir ama dooli iga dhiga. Intaas iyo in ka badan ayaa halkan kugu soo gudbin doonaa. Wixii ku soo kordha inta barnaamijka aynu ku jirno ayaan halkan kula wadaagi doonaa biidnillaah. Ka dhigo idaacadda Buulo Xubay wehelkaaga. Kulanti wanaagsan mar kale. Tan ilaa iyo maalinkii Sabtida, sidaan la soconno, Iiraan waxay go'aansatay in guud ahaanba gobolkan Bariga Dhexe dabka iyada ku socda mid la mida inay qabadsiiso, inkastoo hadda ay soo baxayaan in ay jiraan gacan labaad ama gacan saddexaad oo gobolka dabka u qaybinaysa, taas oo lagu tuhmayay in Israa'iil ay tahay, si markaasi dagaalka ay ugu soo wada jido waddamada Khaliijka. Haddaba Imaaraadka ayaa ugu daran iyo Kuwait. Tan ilaa habeenkii xalay, yacni bari iyo bugux, waqooyi iyo koonfurba, dalalkan kale ah Imaaraadka iyo Kuwait, tahliisha Tehraan ayaa soo gaaraysay. Daqiiqad walba gantaalada Iiraan ayaa ku dhacayay diyaaradahooda darooniska. Maanta ayay xaaladda Imaaraadka ugu daran tahay. Imaaraadka oo run ahaantii saddexdan beri dagaalka uu socdo dhaqaalo badan aad u lumiya, balaayiin dollar. Dekadiisii lagu magacaabo Jabal Cali ayaa ka xiran. Sidaasi oo kale garoonkiisii caalamiga ee diyaaradaha ayaa ka xiran. Hadda arrinta kale ee ugu daran waxay tahay dekadii Fujeera loo yaqaan ayaa diyaaradaha darooniska Iiraan lasoo warinayaa in halkaasi ay ku nasteen, arrinkaas oo run ahaantii rucbi weyn ku noqotay mar kale Imaaraadka. Runtii sidaan la soconno, Imaaraadka wasaaradooda gaashaandhigga maalmihii ugu dambeysay waxay ka shaqaynaysay in diyaaradaha darooniska iyo sidaasoo kale gantaalada ka imaanaya Tehraan ay ka hortagaan. Haddana sidaas oo ay tahay, dhowr diyaaradaha darooniska iyo gantaalada ayaa gudaha Dubay iyo sidaas oo kale caasimadda Abudabay ku nastay. Xaaladda hadda run ahaantii aad ayay u xun tahay Imaaraadka. Xaaladda aad ay ugu xun tahay, dhaqaalo badan ayuu ku weynayaa dagaalkan. Sidaasi oo kale habeenkii xalay ilaa iyo maantadan idinla hadlayo, caasimadda Kuwait waxaa ku dhacaya diyaaradaha darooniska iyo gantaalada ka imaanaya dhanka Tehraan, arrinkaas oo run ahaantii culays weyn ku noqotay shacabka waddankaasi Kuwait. Dhanka kale, Masqad ayaa qayladhaan aad u weyn kasoo yeeraysa. Cumaan waxay leedahay Tehraan waxa ay maalinkii shalay ilaa iyo maanta inaga duqaynaysaa halbowlahiinii dhaqaalaha, gaar ahaan dekadda loo yaqaan Aldaqam, oo halkaas oo ay kusoo xirtaan maraakiib shidaalka qaadaysa. Runtii Cumaan oo sidaan la soconno oo saaxiibka koowaad ee xagga diblomaasiyadda Tehraan ahayd ayaa hadda waxay iska fogeynaysaa guud ahaanba Tehraan, oo waxay taagan tahay Tehraan ujeedadoodu waxay tahay in ay baabi'iso dhaqaalaheenna. Ujeedadoodu ma aha, ayay leeyihiin, inay saldhigga Maraykanka gobolka uu ku leeyahay weerar ay ku qaadaan. Runtii marka xaaladda gobolka Bariga Dhexe maanta waxa uu marayaa Bariga Dhexe la sheegi jiray. Safaaraddii Maraykanka Kuwait ayaa albaabada la isugu dhuftay. Welibana yacni shaqaalihii safaaradda joogay ayaa badankood waxaa lagu amray cid walba oo meel uu ku gambado ama meel uu ku badbaadi karo u raadsado. Xaaladdan waxay u muuqataa laa malja, meel lagu gambanayo ama meel lagu baxsanayo ma jirto. Daqiiqad walba tahliisha Tehraan ayaa soo gaaraysa gudaha waddankaasi Kuwait, oo habeenkii xalay ayay ugu darnayd. Boqolaal gantaal ayaa dhanka Kuwait yacni ay Tehraan ay usoo dirtay, inkastoo Maraykanka iyo ciidamada waddankaasi Kuwait hawada ay ka difaacayeen. Sidaasoo kale safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay Riyaad ayaa diyaaradaha droniska lagu weeraray, arrinkan oo run ahaantii culays kale ku noqotay Maraykanka. Maraykanka waa uu ogaa runtii marka aad fiiriso in dhiiqadan oo faarkii Netanyahu uu u jiidayo, laakiin xaalado aad u culus waxa uu filayay wax ka daran ayaa hadda soo wajahaya. Safaaradihiisii oo dhan ayaa xirmaya. Sidaasi oo kale shaqaalihiisii ayuu ku amrayaa sida uu dhaqsiyaha badan gobolkan Bariga Dhexe inay isaga cararaan, maadaama dabka uu isqabsan rabo. Dhanka kale, xitaa ciyaaryahankii caanka ahaa Cristiano Ronaldo Ayaa isaga baxsaday gudaha waddankaasi Sacuudiga. Goor dhoweyd waxaa lasoo wariyey in diyaaraddii gaarka uu u lahaa ee qiimaheeda lagu sheegay 61-da ayuu qaatay, welibana isagoo u cararaya dhanka Madrid. Marka run ahaantii xaaladda waxaa muuqata qof walba oo yacni awood u leh inuu ka baxsan karo gobolkan Bariga Dhexe inuu ka baxsanayo. Dhanka kale, safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay waddankaas Urdun ayaa shaqaalaheedii waxaa lagu amray inay isaga baxaan guud ahaanba waddankaas Urdun, yacni cabsi xooggan laga qabo in dabkan uu aad u sii faafo, welibana Iiraan ay wacad ay ku martay maalmaha iyo daqiiqadaha soo socda in dabkan ay sii xoojin doonto. Dhanka kale markaan eegno, tan ilaa iyo maalinkii shalay ilaa iyo maanta, Israa'iil waxay duqayn ba'an ay ka geysanaysaa gudaha waddankaasi Lubnaan. Goor dhoweyd waxaa la soo warinayaa in ciidamada lugta ee gumaystaha Israa'iil inay yani u socdaan dhanka koonfureed ee waddankaasi Lubnaan, iyagoo markaasi doonaya in gudaha waddankaasi Lubnaan ay kula dagaalamaan Xisbullah, oo labadii maalmood ugu dambeysay iyagana dhaqdhaqaaq aad u kooban gantaalo kusoo tuurayay dhanka gumaystaha Israa'iil. Laakiin xaaladdu marka aad fiiriso, waxaad moodaa in Tehraan oo keliya dagaalka ay ku jirto, maadaama xulafadeedii ay ku tashanaysay guud ahaanba ay u muuqdaan kuwo daciif noqday, gaar ahaan Xuutiga oo la filaya dagaalkan inuu si buuxda qayb ugu soo noqon doono ayaa hadda dhaqdhaqaaqiisa aad u yaryahay. Sidaasoo kale Xisbullah iyagana dhaqdhaqaaqooda aad uu u yaryahay. Arrinta xiisaha badan ee aan idiin hay waxay tahay, Talaabiib tan ilaa iyo markii dagaalkan uu bilowday dhulka ayay Tehraan dhigtay. Waxaa la arkayaa daaro waaweyn oo burbur xooggan uu soo gaaray, inkastoo yacni sidaan la soconno dagaalkii bishii Juun 2025-ka Israa'iil ay ku fashilantay in ay faafareeb ay ku samayso warbaahinta, kuwaas oo soo bandhigay jugtii cuslayd ee Tehraan ay gaarsiisay Talaabiib. Marka si ay taa ay u dhicin ayay hadda Talaabiib waxay wadaa in ay aad u faafareebto dadka kaamirooyinka wax ku duubaya, gaar ahaan moobeeladooda. Xitaa waxaa la arkayaa wariyaashii qaarkood oo fasax loo siiyey in ay wax duubaan kaamirooyinka ee moobeelada laga qaadayo. Marka xaaladda aad iyo aad ay ugu xun tahay Talaabiib, shacabkeeda har iyo habeenba ayay iyagana cabsi iyo rucbi ay ku nool yihiin. Insha Allah wixii kale ee soo kordha halkan ayaan deg deg idinku soo gaarsiin doonaa. Inkastoo habeenkii xalay kombyuutarka cilada iga gashay, haddana aan yani soo hagaajiyey. Insha Allah waan idinka dabageyn doonaa waxa barnaamijyo ka dhacaya Bariga Dhexe. Ka dhiga wehelkaaga idaacadda Buulixubay. Dheere Suites waa dhismo si casri ah loo dhisay. Dheere Suites waxaa ka heli kartaa apartment firaashan iyo kuwo firaaqa ah oo aad adiga alaabtaada soo dhigan karto. Sidaasi oo kale qaar ka mid a apartmentyadani waxay leeyihiin double masters room. Dheere Suites waxay awood u leedahay inaad iibsato ama aad kiraysato. Haddaba dadka iibsada ama kuwa kiraysanaya waxaa loogu talagalay adeegyo si lacag la'aan ay ku heli karaan, sida cafe shop, qolka shirarka, meel carruurta ay kugu ciyaaraan oo ammaan ah, mini theater, qolka daabacaadaha, qolka jimicsiga, sauna ama xamaamka maqribiga. CCTV camera ayaa guriga meel walba kaga xiran, oo yaanan hilmaamin laba parking oo waasica ayuu leeyahay dhismahani. Haddaba Dheere Suites waa another level apartment, wuxuuna ku yaalaa waddada jayga airportka ama dhabarka dambe ee Turkish Macaarif School, ex Politecnico. Wixii faahfaahinay dheeraad ah fadlan kala xiriir lambarka WhatsAppka shaashadda kaaga soo muuqanaya.